Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa 30 wariye tababar ugu furtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxaa Garowe inooga soo diray warkaasi Cabdiraxmaan Xasan Xayir.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa magaalada Garowe ugu qabtay tababar 30 wariye oo ka kala howlgala qaybaha kala duwan ee warbaahinta Garowe. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Maxamed Daahir Caynsane ayaa sheegay ahmiyadda ay u qabteen tababarkan iyo waxaa looga gol leeyahay.
Sidaad maanta ujeedaan, horena waxaa weeye MAP ay idinku wargelisay, maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu furanno tababar ku saabsan badqabka saxafiga iyo tabinta doorashooyinka Puntland. Sidaad la socotaan, marxalad kala guur ayay ku jirtaa, doorashooyin ayaa nagu soo foodleh. Hadda waxaa socota xulistii xildhibaanada. Ururka warbaahinta Puntland waxaa muhiim u noqotay in ay u iftiimiyaan warfidiyeenka ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Puntland habka saxda ah oo lagu tabiyo doorashooyinka, sida loo dhowro anshaxa mihnada saxaafadda. Muhiimaddu waxay tahay, ujeedooyinka ugu waaweyn, in sare loo qaado wacyigelinta iyo xoojinta doorka warbaahinta ee xilliga doorashooyinka. Marka ugu horeysa, in la helo warbaahin mas-uuliyad iska saarta oo iyadoo maxaa la ilaalinaysa anshaxa soo tabisa, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka warar sugan iyadoo, maxaa la yidhahdaa, adeegsanaysa. In warbaahintu ay, maxaa la yidhahdaa, ay ogsoon tahay oo ay la socoto inay dadka u adeegto, wabitaali ay u tahay iyadoo afhayeen u tahay dadka, oo maxaa la yidhahdaa dadku waxa ay tabanayaan iyo musharaxiinta ay u dhaxaysaan, musharaxiinta ay la xisaabtanto.
Faarax Maxamed Khaliif oo ka tirsan SBC ayaa ka qayb galay tababarkan.
Run ahaantii tababarkan waxyaabo badan ayuu naga anfacaya oo ay ka mid tahay sidii si sax ah loogu tabin lahaa doorashada Puntland. Una baahan yahan wariyaasha halkan ka howlgala sidii ay wax saxa oo reality ay bulshada reer Puntland ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Puntland ugu gudbin lahaayeen wax sax ah.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa dhankiisa sheegay in warbaahintu bulshada indha u tahay, lagana rabo sinaan iyo dhexdhexaadnimo.
Laba qodob oo kooban inaan halkaan ka sheego. Marka koowaad, inaan shirka idiin furo seminaarka u soconay saxafiyiinta oo halkan la isugu yeeray. Shirka seminaarkaasuna uu noqdo mid aad wax ka faa'iidaan oo uga faa'iidaysaan ummaddiina reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, idinkoo dhayaya qalbigooda iyo jirkooda, idinkoo dhayaya oo meeshii nabar leba ka leexanaya. Saxaafadda waxaa la rabaa inay noqoto mid mar walba ka turjunta marxaladda jidha iyo wacyiga jira ka turjunta, ee inayan noqon mid cid garabka saadha cidna ka tagta inayan noqon. Saxafiyiintu iyagaa dadka wax u tabinaya, iyagaa dadka dhagahooda iyo indhahooda wax gaarsiinaya. Marka mar walba akhlaaqiyaadka iyo ummadda maaragtay sharafteeda inaynu ilaalinaan rabnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya saxafiyiinta. Dad aad iyo aad aqoon leh baa ku buuxa, dad waxaa ka buuxa muwaadiniina ka buuxa. Aad iyo aad baan seminaarka usoo dhaweynayaa, ururka MAP iyo saxafiyiintana waan soo dhaweynayaa. Waxaana idiin rajaynayaa khayr baan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad baan anigu runtii intaan wasaaradda joogay waa joogaa ma waa joogaane, saxafiyiintana aad baan isugu dhownaa, annaga waa u doodnaa. Runtiina waa mas-uuliyadda iyadii wey, qofka mas-uuliyaddiisa inuu qaato isagaa laga rabaa. Aynuna wada shaqayno, dadkeennana aanu shaqayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, shirkuna waa inoo furan yahay.
Cabdiraxmaan Xayiraad yahay, telefishinka SBC, magaalada Garowe.